Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka Jubbaland oo dhaaqyo culus ka wada duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey cabsi xooggan oo laga qabo dagaal mar kale Jubbaland ay ku qaado degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Eritrea oo ku hanjabtay in Abiy Axmed ay ugu tegi doonto Addis Ababa haddii aysan madaxda Itoobiya joojin hadallada ka dhanka madax bannaanida Eritrea ay ku dhawaaqayaan. Beesha Cali Saleebaan ee degta gobolka Bari oo dalbatay in dib loogu laabto qaab dhismeedka Puntland xilli Siciid Cabdulaahi Den uu arrintan si weyn u diidan yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Iyo ciidamada ammaanka oo gacanta ku soo dhigay nin dil la yaab leh ka geystay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal daawo doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, ciidamada Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhaaqyo culus ka wada duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo xilli cabsi laga qabo dagaal Jubbaland ay ku soo qaado degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka Jubbaland ayaa shalay ilaa xalay waxa ay markaasi culeysyo xooggan soo saareen duleedka Balad Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii Jubbaland shalaytoo galab ay cudud ciidan ku soo bandhigtay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo duleedkeeda, xilli markaasi ay soo direen hanjabaad adag. Ciidanka Jubbaland ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay wareegayaan daafaha magaaladaasi, gaar ahaana aagga xuduudda u dhaxaysa markaasi Soomaaliya iyo Kenya, iyagoona wada dhaaqyo culus oo ay doonayaan inay markaasi dib ula wareegaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo uu ka mid yahay Korneyl Ibraahim Bashiir Barre oo ka mid ah saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa shalayto halkaasi ku soo bandhigay cudud ciidan oo culus, isagoona sidoo kale ku hanjabay in Jubbaland ay bilaabi doonto howlgallo uu ku sheegay amni safayn. Waxa uu sheegay markaasi in Jubbaland lagu soo duulay madax bannaanadeeda, islamarkaana ciidanka daraawiishta Jubbaland markaasi ay u diyaarsan yihiin nafuurnimo iyo sidai ay u difaaci lahaayeen gobolka Gedo. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo markaasi xaalado ammaan ay ka taagan yihiin magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii dhowaan ay isku dhaceen qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamadii Cabdirashiid Janan ee degmadaasi horey uga saaray maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Si kastaba hatee, Jubbaland ayaa dhaaqay culus ka wada gobolka Gedo, waxayna markan u muuqataa in xaaladda markaasi dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ee cirka isku shareertay, cabsina laga qabo dagaal mar kale ka qarxa gobolka Gedo. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa bilo ka hor waxaa gacanta ku dhigay ciidamo uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacooday taliyaha NISA ee gobolka Gedo, isagoona ku guuleystay dagaalo qaraar kadib inuu degmada Balad Xaawo ka saaro gacanta ciidanka Jubbaland. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday in Itoobiya ay cilaaminayso dagaal ay ku soo qaado biyaha badda cas ee Eritrea, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Yemane Meskel. Waxa uuna sheegay markaasi in Itoobiya ay wadda dhaqaaqyadii ugu dambeysay ay doonayso inay ku soo weerarto Eritrea. Waxa uuna sheegay in Eritrea ay iska difaaci doonto weerarkasi uga yimaado dhinaca Itoobiya. Waxa uu dowladda Itoobiya ee hogaamiyey Abiy Axmed ku eedeeyey inay waddo abaabulkii ugu dambeeyey oo ay doonayso inay ku soo qaado biyaha badda cas ee Eritrea, balse waxa uu sheegay in Itoobiya ay iska difaaci doonaan haddii markaasi ay soo weerarto Eritrea. Waxa uu sidoo kale Itoobiya ku eedeeyey in labadii sano ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay sidii ay u kala dhantaali lahayd midnimada iyo isdifaacisa dadka Eritrea. Waxa uuna sheegay in midaasi ay tahay mid muddo dheer ay ka shaqaynayeen madaxda Itoobiya. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay Itoobiya wado dhaaqyada ugu dambeysay oo ay doonayso inay ku weerarto Eritrea si ay u soo qaadato xeebaha badda casa. Dowladda Itoobiya ayaa abaabulaysa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo ay ku ekeynayso dhinaca Itoobiya, waxaana geeska Afrika hadda uu foolanaya colaad culus sida ay shaaca ka qaadeen xubno sirdoon. Itoobiya ayaa wada dhaaqyadii ugu dambeysay oo ay doonayso inay weerar ugu qaado markaasi badda cas, waxayna sidoo kale dhowaan madaxda ugu sarreysa Itoobiya oo ugu horreeyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ka soo yeeray hadal u muuqday in Itoobiya ay banaysanayso weerar ay ku qaado markaasi dhinaca Eritrea. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan ka hadlay baarlamaanka Itoobiya waxa uu isweydiiyey markaasi sababta keentay in Itoobiya ay ka tanaasuso biyaheeda badda cas iyo xilliga ay ka tanaasushay. Waxauna sheegay inaysan jirin dukumiinti ama qoraal cad oo muujinaya markaasi in Itoobiya ay ka tanaasushay xeebaheeda badda cas, isla markaana iyadu ay leedahay. Waxa uu sheegay markaasi inaysan aqoonsanayn dal dhaho Eritrea, taas oo si weyn madaxda markaasi Eritrea ay ugu caroodeen.
Itoobiya waxay ku doodaysaa inay iyadu leedahay markaasi dekedda Casab, ayna dhisatay, dhaqaalana ku bixisay, islamarkaana aysan ka labalabay doonin in markaasi ay qabsato. Waxa uu markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya dhowaan ku celceliyeen inaysan marlaba ka labalabay doonin inay markaasi qabsadaan xeebaha badda cas, gaar ahaan aagga Casab oo hadda Itoobiya si weyn u naawulayso. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea waxaa ka dhex taagan xiisad culus oo markaasi la xiriirta damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha badda cas. Waxaana markaasi dhinaca kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Masar, halkaas oo markaas u doontay garab siyaasadeed iyo mid dagaal haddii Itoobiya ay soo weerarto. Xiisadda Geeska Afrika ayaa markaan u muuqda inay lugaha la gashay colaada markaasi guracan, iyadoona Itoobiya ay wado damac markaasi aan loo meeldiyin oo ay ku raadinayso xeebaha badda casa. Dhegeystayaal, beesha Cali Saleebaan ee degta gobolka Bari ayaa markaasi sheegtay in loo baahan yahay in dib loogu laabto dhismaha maamulka Puntland oo ay sheegeen inay ka qabaan tabasho culus. Beelaha Cali Saleebaan oo shir labageesooda ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku dalbanayaan in dib oogis laga sameeyo qaabdhismeedka dowladnimo ee Puntland. Shirkan oo markaasi 15-tii ilaa 16-dii bisha Nofembar ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, siyaasiyiin iyo ganacsato iyo waxgarad kale oo u dhashay beesha Cali Saleemaan, iyagoona kaga hadlay dagaalka Calmiskaad iyo sidoo kale howlaha markaasi maamulka Siciideen oo ay sheegeen inaysan ku faraxsanayn. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha ayaa waxaa lagu xusay in heshiiska Puntland uu yahay mid bulsho, islamarkaana la dhisay 1998-dii, balse markaan uu ku yimid dildilaac siyaasadeed oo saameeyey qaabdhismeedka dastuuriga. Sidaas darteed, bayaankani waxay beesha ku dalbatay in dib loogu laabto, dib oogisna lagu sameeyey qaabdhismeedka dowladnimo ee Puntland, arrintaas oo horey usoo jeediyeen isimada dhaqanka ee Puntland. Shirkan ayaa sidoo kale waxa ay Puntland ugu baaqeen inay soo ceshato kaalinteeda horumarineed ee dowladhiska Soomaaliya, ayna ilaaliso kaalinta midnimo iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan beeshan ayaa ku su-aadaya iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u diidan yahay qorshaha ay markaasi beeshan ay wado, ayna doonayso in dib u dhis loogu sameeyo markaasi waa maamulka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan si weyn u diidan, waxaana cabsi ka qabaa in deegaano ka tirsan Puntland loo gacan geliyo markaasi maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee laga dhisay magaalada Laascanood, kaasi oo dhankiisa ku doodaya inuu leeyahay qaybo ka mid a Sool, Sanaag iyo sidoo kale Bari. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo cirka uu isku shareeray markaasi xiisada u dhexay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qaar ka mida beelaha dega gobolka Bari oo markaasi ku aadan tabashada laga qabo maamulkiisa. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay nin dil ka geystay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii uu halkaasi ku dilay nin ganacsadaha oo caan ka ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Faahfaahin dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal baarisa oo xalay ciidamada booliisku ay ka sameeyeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo daba socday dil loo geystay ganacsada Deeq Cabdi Jaamac, Allaha u naxariistay, oo magaaladaasi caan ka ahaa. Booliiska degmada ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen eedsinihii falka dilka ka dambeeyey, kaasi oo lagu magacaabay Cabdifataax Cali Xasan, laguna xiray saldhigga magaalada Gurceel. Taliska booliiska ayaa waxa uu sheegay inay ka falceliyeen dilka islamarkaana ka dhacay fiidnimadii xalayto degmada Gurceel, iyadoona ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha. Waxay intaasi kusii dareen booliisku in eedeysanahan la horgey doono maxkamadda awood u leh si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Arrintan ayaa arrin kuub ku ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona markaasi ay tani qayb ka tahay dhibaatooyinka mahadhada ee loo geysanayo dadka waxgaradka iyo sidoo kale dadka mirmageedada ee ka dhacaya deegaanada Galmudug, halka maamulka Qoorqoor uu hogaamiyana uu ku fashilmay inuu wax ka qabto dhammaan dhibaatooyinkaasi argagaxale ee ka taagan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Gudahaan dhegeystayaal, intaas waxaa ku wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Haddii aad ku cusubtahay kanaalkan, subscribe dheh, muuqaalkan la like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Nabadgelyo.